Waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illahi araxmaan araxiim. Casharkeena maanta waa aad u fudud yahay, teeda kale waa aad u faa'iido badan yahay. Waxaan ka hadli doonaa sida loo hide garaynayo ama loo qarinayo IP addresska computerka. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah: faa'iidada koowaad, IP addresskaada inaad qariso. Faa'iidada labaad, in privacygaada iyo securitygaada inta aad online tahay, khadka aad ku jirto, aad computerkaada privacygiisa iyo online securitygiisa aad ilaaliso. Faa'iidada saddexaad, in website walbo oo block lagaa saaray ama wadanka aad joogto laga saaray inaad geli karto, any website aad isticmaali karto, website walbo oo unblock kaaga dhigayo haddaad isticmaasho. Okay, haddii ani waxaan isticmaalayaa hadda Baidu browser mid la dhaho, waa browserkan. Chrome haddaad isticmaalayso, sidoo kale stepskan aad raacaysaa. Okay, searchiga waxaan u diraynaa, waxaad ku qoraysaa browser sec ku qor, sorry, browsec ku qor, browsec. Kadib searchiga u dir. Then kan ugu horeeya ee ku qoran Browsec VPN and free and unlimited virtual private network, Chrome Web Store ku qoran, kan ugu horeeya kan ku dhufo, click. Markaad ku dhufato wuxuu ku keenay, waa kana Browsec VPN, free and unlimited VPN. Kadib waxaad ku dhufataa add to Chrome. Hadda anaga Chrome ma isticmaalayno, waxaan isticmaalaynaa Baidu, laakiin waa sidoo kale Chrome markaa isticmaalayso. Chrome aslan Chrome waa loogu talagalay baalkan, laakiin Baidu browserkan waa sidoo kale waa support garaynaa, asagana wuu ku shaqeynaa. Waxaan ku dhufanaynaa marka add to Chrome. Checking uu leeyahay. Wuxuu dhahay, "Do you want to install Browsec VPN, free and unlimited VPN? The application can read and change all your data." Okay dhe. Marka waa download garaynaya, waa kaas downloading. Markuu dhamaystiro meelahan soo saari doonaa. Downloading uu wadaa, waa kaas. Markuu dhamaysto waa dhamaystay, added to Chrome. Markuu dhamaysto cagaar uu noqonaa, calaamadan waa lagu daray, waa kana intuu saaraya. Marka intuu soo fuulay, si kale haddaa u dhigno meeshuu ku jiro, haddaan rabno inaan ogaano asliyan, waxaan ku dhufanaynaa calaamadaas. Kadib settingka tag. Sidii markaad tagto extensions ka fiiri. Marka extensions waa kana intuu soo galay, Browsec VPN, free and unlimited VPN intuu ku jira. Waa enable uu yahay, enable uu ku noqday. Suu u shaqeeya marka hadda waa enable weli, laakiin weli sidii la rabay ma ahan. Yani ma enable waa yahay, laakiin weli kuma doorno, weli IP addresskaada hide maadan saarin. Saad u saarto marka asaga ku dhufo Browsec. Markaad ku dhufato, double click, double click, sorry, double click ku dhufo. Muxuu soo qaban lahaa okaadi. Okay, double click ku dhufo. Waa kaas, wuu soo qabtay, wuu raadinaya maanta oo dhan. Marka wuxuu kusoo qaban doonaa IP address, wuxuu kusoo qaban doonaa wadamo kala duwan. Qaarna waa free, qaarna waa premium, laakiin kuwa freega inta badan la isticmaalo. Still waa raadinaya, macnaha wadamadii iyo wixii uu raadinaya. Hadhow intuu soo saari doonaa, intuu soo gelin doonaa, macnaha searching wada still.
Markuu dhamaysto intuu soo gelin doonaa. Waa keenay, waa kaas. Waxaad leedahay marka protect me ku dhufo. Protect me marka dhahdeed wuxuu noqday on. Marka waxaa saaran hadda your privacy is protected. IP address waxaa lagu siiyey hadda Netherlands, Netherland ha ku saaran. Marka haddaad rabto inaad bedesho, waxaa leedahay change. Marka intaana wadana ku jirto oo free, 1, 2, 3, 4, afartan oo free, inta kalena waa premium, waa lacag. Marka intaan oo wadana waa free, intaana isticmaali kartaa, mar wadankaana saari kartaa, mar wadankaana saari kartaa, marna wadankan. IP addresskaada kadib hidden saaran. Any website aad rabtana waad booqan kartaa oo block laga saaray automatically. Kan haddaad saarato website-ka waad geli kartaa, unblock noqona website-ka. IP addresskaadana waxaa automatically hidden saaran, oo ilan IP address waxaad isticmaalaysaa wadamadan mid ka mid ah. Haddii oo intaan in ka badan aad rabtana, wadamadaas kale premiumka ah lacagaad bixsanaysaa, intaas mid ka mid ah isticmaali kartaa. Waliba waa premium, waa lacag, macnaha free ma kuwaas. Intaas kalena waa free, afartaas. Marka afartaas app kugu filan freega isticmaali kartaa. Soomaaliya oo kale intaas waa ku filantaa. Soomaaliya markii la joogo website walbana waa booqan kartaa. IP addresskaadana waa hidden, computerkaadana securitygiisa waa okay, privacygaadana sidoo kale computerkaada waa okay. Okay, cashirkeena maanta intaas ayuu ku ogyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Subscribe fadlan, ha ilowin inaad subscribe garayso.